الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Marka mashruucani waxa weeyaan mashruuca Masjid Faatima la yidhaahdo ee Hargeysa ka dhisan, xaafadda 150-ka, Garaan Xaddi kasoo horjeedkeeda. Mashruucani process buu soo maray. Processka uu soo maray, annagu markaan designka sameynaynay, qofka clientka noo ahaa waanu la dream garaynaynay. Waxaanu islahayn wax wanaagsan waddanka kusoo kordhiya, laakiinse qofka hirgeliya waxa weeyaan qoladii mashruuca fund garaynaysay, Ilaahay ka jasaa siiyo, oo wallaahi isku dayay fikirka annagoo aan islahayn waa suurtagal in san loo sameeyo, haddana isku dayay inay sideedii ay u hirgeliyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka design la sameynayo ay tahay in la fahmo waxa weeyaan process baa jira la raaco. Processka waxa ugu muhiimsan dhulka in la fahmo, locationka, siteka in study badan lagu sameeyo, meesha uu ka samaysan yahay masaajidkan. Waxa weeyaan meel kala sarreysa, laba wado oo waaweyn ayuu labada dhinac ku kala hayaa. Mid waa road number 1, midna waa jidka 150-ka. Waxa u dhexeeya level difference around 4 meter ah. Dabeetana si aanu u address garayno labada dhinac ee dadka ugu badan ay ka imanayaan, waxaanu abuurnay amba aanu ku ciyaarnay level differenceki. Waxaanu abuurnay grand entrance oo ah dhinacan 150-ka. Waxaanu samaynay staircase grand ah oo cost badan uu ku baxay, oo aanan islahayn markii hore suurtagal weyn in la sameeyo, waayo dadkeenu waxyaabaha noocaas oo kale way ka cararaan. Tii waxay keentay in masaajidku uu noqdo masaajid aad u qurux badan. Languageka aan masaajidka isticmaalnay waxa weeya waa Moorish style. At the same time waxaa ku jira bit of Emirati, maxaa la yidhahda, touches baa ku jira. Waxaanu doonaynaa in kan iyo kuwo badan oo kale oo aanu waddanka ka wadno, aanu ka samaynay, inay noqdaan iconic buildings waddanka wax badan kusoo kordhiya oo ka bedela dadka. Waxaanu kula talinaynaa, hadday yihiin reer Somaliland iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, in wax kasta oo ay samaynayaan ay nashqad ay happy ku yihiin oo environmental friendly ah oo cost effective ah oo qurux badan ay sameeyaan. Si design dhammaystiran loo sameeyo waxa loo baahan yahay different expertise. Shirkadda Riyo waxa inoogu diyaar ah dad aqoon leh oo engineer ah oo ka kooban fieldka constructionka wixii ay u baahan tahay, hadday noqoto mechanical, electromechanical engineers, hadday noqoto structural engineers, iyo hadday noqoto architects iyo interior designersba. Teamka.